Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. In yaroo dersigii hore ka mida oo duubistu ay ka tagtay baynu insha allahu tacaala soo dulmaraynaa, kadibna dersigeena cusub oo soomka ayaynu bilaabayna. Qaala wamiqdaaru zakaati curuudi tijaarati rubcu cushri lqiima. Curuud tijaara, waxyaabaha iibka loo bandhigay ganacsi ahaan si loo rogrogo looga macaasho. Marka ganacsiga sekadiisa qadarka ka baxaya waa rubcu cushri lqiima. Marka sanadka sakawiga uu dhammaado ayaa la qiimeynayaa. Hadday nisaab noqoto, waxaa laga bixinayaa qiimahaas 10 meelood marka loo qeybiyo meel rubceed, ama 2.5%, ama 40 marka loo qeybiyo waxa soo baxa, waa sidii lacagta un. Waxaana lagu qiimeynayaa wixii markii hore lagu soo iibsaday, dahab ama fido ama dollar. Haddii alaab lagu soo iibsadayna, naqadka ama lacagta beledka u khaalibka inta badan wax lagu kala iibsado ayaa lagu qiimeynaya. Waxay dadku isweydiiyaan, ma raasamaalkiibaa markaa qiimuhu mise waa waxaa la sii siinayo? Haddaad qiimo maqasho, waa shaygu maalintaa la qiimeynayo wuxuu suuqa ka maraya wey uu kaga iibsamayo. Raasamaalkii ha noqdo, ha ka yaraado, ha ka badnaado, maalinkaasaa la qiimeynaya. Wamiqdaaru zakaati rikaas, wamiqdaaru lwaajibi, waajibkii qadarkiisu fii zakaati rikaazi, rikaaska sakadiisa ku waajibay, alkhumusu, waa shan meelood oo meel. Marka rikaasku waa xoolay aasteen dadkii islaamka horti jiray, hadday dahab iyo fido markaa yihiin oo nisaabkii dahabkiiyo fidadana ay gaadhaan, shan meelood oo meel baa laga bixinaya. Cidda sekada la siinayaana la siinaya. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyey: wa fi rikaasi alkhumus. Wa miqdaaru lwaajibi, qadarka waajibay fii zakaati almacdinna waa rubcu lcushr. Almacdinna soo hore aynuu sheegnay waa dahabka iyo fidada halkuu Ilaahay ku abuuray lagala soo baxo. Markaa sida dahabka kale ayuunbay u sakoobaan nisaab ahaan iyo qadarka ka baxayaba. Waxaa quri ay kaga duwan waxa weeyaan baynu ihi kaa dhulka laga qotay isaga sanad lala sugi maayo. Markaa qofku uu la soo baxo ayaa sekadiisa laga rabaa. Marka rubculcushrina waa markaa 10 loo qaybiyo meel rubceed ama 2.5%. Zakaat lbadan oo noocii labaad ee sekada, oo ah sekada laga bixiyo qofka ama dadka laga bixiyo. Zakaat lfitrina waa la yidhaahdaa. Wuxu uhi zakaat lbadani wa tusama, waxaa lagu magacaabaana zakaat alfitrina waa lagu magacaabaa, waayo Ramadaan markaa soomkeeda laga afuro ayaa la bixiya. Wakii Ibnu Cumar lahaa: farada rasuulu llahi zakaata alfitri min Ramadaana. Saacun weeye, waa saac, saacaasoo min ghaalibi quuti lbaladi, beledka qofkaa sekada bixinaya ama laga bixinayo quudkiisa u haaliba, yanaa quudka inta badan sida haalibkaa beledka lagu cunaa. Nebigu calayh isalatu salaam wuxuu amray in masaakiinta maalinkaa la siiyo waxay su-aashiiyo baryada kaga maarmaan. Waxaanay dee kaga maarmi karaan su-aashiiyo baryada waxa beledkooda laga cuno. Ta kale, waxaa beledkooda laga cunaya hungureynaya. Ta labaadee, raashin midha ah waa in lagu bixiyo oo daqiiq. Raashinka haddii la shiido daqiiq laga dhigo, sakaatulfitri geli maayo cinda Shaaficiya. Waana inuu yahay mid bad qaba oo haddii uu daaniye iyo waxaas uu galay, ama uu yahay mid qoyey ama gaboobay oo dhadhankiisi iyo midabkiisi iyo urtiisi waxaas ay isbedeleen, sifaadkaa mid ka mid uu isbedelay, geli maayo. Qiimana laguma bixin karo zakaat lfitrida, waayo nebigu wuxu uhi saacan min طacaam, waa saaca raashina.
Ucma lilmasaakiinna uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, waa raashin iyo طacaam la siinayo masaakiinta. Zakaatulfitr marka ayay ku waajibtaa, waajibitaankeedu shuruud buu leeyahy. Shardiga koobaad waa alislaam, waa inuu yahay qofkaasi qof muslima. Yajibu saacaasi wuxuu ku waajibayaa cala lmuslimi buu ku waajibayaa qofka muslimka ah. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam sida xadiidka Ibn Cumar ku xusan wuxuu uhi saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alxuri walcabd wاdakari waluntha min almuslimiin. Waxaa kaloo uhi waa tuhura lisaa'im min allagwi warafath, oo qofkii soomanaabaa laqwigii iyo wixii khalad ka dhacay ay ka daahirinaysa. Dee muslim baana ay daahirin kartaa, gaal ma daahirin karto. Shardiga labaadna waa wakti baa loo shardiyaayo, qofku waa in Ramadaanna waxuu ka soo gaadhay, Shawaalna waxuu ka soo gaadhay. Macnaa maalinkii Ramadaan u dambeeyey waa inuu gabalkiisu u dhacay, isagoo ah waxa weeyaan qof jira oo nool. Wuxuu ihi almudriki tajibu waxay ku waajibaysaa cala lmuslim, muslimka almudriki ah mid gaadho nolol ku gaadhay juz-an qeyb oo min Ramadaan, Ramadaan ka mida, wa juz-an qeyb oo min Shawaala ka mida. Hadduu dhintay intaanu maalinkii Ramadaan u dambeeyey gabalkiisu dhicin, zakaatulfitri kaas kumay waajibin. Maruu gabalku dhacay kadib hadduu dhashay oo Ramadaan aan waxba ka soo gaadhinna, zakaatulfitri kumay waajibin. Labadaa waqti waa inay ku kulmaan. Saxaabigu wuxuu yihi farada rasuulu llahi zakaata alfitri min Ramadaana. Shardiga saddexaad waa alyasaar, oo qofka ay ku waajibaysaa waa qofka haya wuxuu sekadaa ku bixiyo. Alwaajid muslimkaasoo ah mid haysta maa yafdulu wax dheeraadkaa can mu'natihi masruufkiisa wa mu'nati man iyo cid masruufkooda tajibu ay waajibayso caleyh isaga ay ku waajibayso mu'natu masruufkiisa uu ku waajibayo leylat alciidi dheeraadka habeenka ciidiyo wa yowmahu maalinkaas. Waxay ku waajibaysaa qofka haya wax dheeraadka masruufkiisa iyo cidda uu masruufo habeenka iyo maalinta ciidda. Wuxuu hayaa hadduu yahay masruufkii habeenka iyo maalintaas waxba waajib kuma aha. Haddaanu masruufka ahayn laftiisana waxba waajib kuma aha. Waayo dee dad baa la rabaa qofku inuu wax taro, qof aan isaga waxba hayna inuu cid kale wax taro laguma waajibinayo. Wuxuu ihi canhu naftiisu ka bixinayaa iyo wa canman cidda talzamuhu ay ku waajibayso mu'natuhu masruufkiisu oo min almuslimiin ah. Oo qofku waa inuu naftiisa ka bixiyo, cidda masruufkoodu uu isaga ku waajibayna sekadooda isaga ayaa laga rabaa. Oo nebigu wuxuu yihi, Ibnu Cumar wuxu uhi amara rasuulu llahi bisadaqati alfitr, nebigu wuxuu amray sakaatulfitrida in la bixiyo. Yaa laga bixinaya? Can asagiiri walkabiir, ka yar iyo ka weyn, walxuri walcabd, ka xorta iyo ka addoonka, oo miman tumawinuun, dadka aada masruuftaan ka mida. Marka xadiidka Ibn Cumarna waata ku timi inay muslimiinun ku waajibayso. Marka qofku hadduu masruufo awlaaddiisii oo gaala ah ama waalidkii ama addoomihiisa oo gaalo ah, saka inuu ka bixiyaa, zakaatulfitr inuu ka bixiya waajib kuma aha. Gaalkana sakaatulfitri saynu sheegnay laga dalbi maayo, laakiin haddii dad muslimiina masruufkoodu uu ku waajibay dadka inuu ka bixiyo ayaa waajib ku ah oo laga dalbaya, la odhanaya ka bixi. Nabigu wuxu laysa fi lcabdi sadaqat ilaa sadaqaة alfitr, addoonka saka kuma waajibin sakaatulfitrida mooyaane. Haddii markaa uu hayo wuxuu naftiisa iyo dadkaa uu mas-uula ka yahay uu kaga bixiyo inuu ka wada bixiyo. Haddii kalena horta naftiisuu ka bilaabayaa, waxaa naftiisa ku xigta xaaskiisa, xaaskiisana waxaa ku xiga awlaaddiisa yaryar in qaan gaadhin.
Waxaa ku xiga aabbaha, kadibna hooyada, kadibna awlaaddiisa waaweyne qaangaadhay. Waana nidaamka noocaasi, waa nidaamka ay nafaqada ama masruufkuna uu raaco. Oo hadduu hayo wax isaga un ku filan naftiisu ka bilaabay, ibda binafsika buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Hadday wax soo hadhaan xaaskiisaa ku xigta, oo iyada awlaadda iyo waalidka labadaba ka horeysa. Kadibna waladka sagiirka, aabbaha ayaa ku xiga, hooyada ayaa ku xigta. Aabbaha iyo hooyada waxaa halkan aabbaha loo horreysiiyeyna insha allahu tacaala meelo kale ayaynu ugu tegi doonaa. Masrifu zakawaat, baabkan wuxuu ka hadlayaa cidda sekada la siinayo ee xaq u leh. Wuxu uhi masrifu zakawaati, sakooyinka cidda la siinayaa oo sekadan xoolaha laga bixiyo iyo tan dadka laga bixiyo zakaatulfitriga labadaba. Alasnaafu waa noocyada athamaaniyatu ee sideedda ah ee almadkuuratu lagu sheegay fii qowlihi tacaala, qowlka ilaahay uu yihi inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmualafati quluubuhum wafi اriqaabi walghaarimiin wafii sabiili illahi wabni sabiil. Waa sideeddaas. Waxaa sakooyinka lah buu yihi ilaahay oo qura oo cid kale aanay lahayn fuqarada. Faqiir waxaa la idhaahdaa waa bani aadam aan xoolo iyo tacab masruuf ugu filan midnaba aan lahayn, waxba ma hayaba, qardhac ma hayo, ama wuxuu hayaa baahidiisa asaasiga meel kaga dhici maayo. Hadduu 10 u baahan yahay 5 buu hayaa ama ka yar buu hayaa tusaalaha. Miskiinku wuu yaro dhaamaa, wuxuu hayaa wax baahidiisa asaasigaa wax kaga dhacaya laakiin aan wada dabooleyn. Hadduu 10 u baahan yahay 6 buu hayaa tusaalahaan ama 7, marka 10kii baan wada hayn, waa miskiin. Waalcaamiliina calayha waa kuwa ka shaqeeya ee dowladdu ay u dirtay weeye. Waa man nusiba liakhdi zakaa waliba bigayri ujra. Hadduu marka horeba shaqaale ahaa dowladda kaga mushahar qaata hawshaas, sekadii waxba kuma leh, laakiin waa mid aan hawshaa marka hore aan mushqaayad ku qaadanayn ayaa sekada laga mushqaayad siinaya, oo isagoo kale shaqadaasoo kale markuu qabto curfi ahaan iyo caad ahaan inta la siiyo ayuu yeelanaya. Waxaa ku xiga mualafada, walmualafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumayo lasoo dhoweynayo. Qof soo islaamay oo iimaankiisu uu daciif yahay baa mualafa, ama mid qowmkiisa magac ku dhex leh oo haddii markaa isaga wax la siiyo kuwa kale ee gaalada ee dee salaadiinta iyo odayaasha kale ee gaaladu ay soo eeganayaan oo islaamka inay ku soo dhowaadaan arrintaasi ay sababayso. Ama waa qofka muslimiinta dhibka gaalada ka hortaagan, oo tusaale ahaan gaalay xuduud leeyihin oo ay jaar yihin, gaaladaasuu muslimiinta ka hortaagay, isna waa la siinaya. Ama kuwa sekada bixinteeda diida ayuu la dagaalamayo, xoog uu kaga soo qaadaa ama uu baqogeliyaa, uu hanjabaa. Afartaa nooc ayaa mualafada soo gelay bay idhahdaan. Markaa gaal kuma jiro oo wada muslimiin dhammaantoodba. Waxaa ku xiga almukaatab. Ilaahay subxana wa tacala markuu ley wa fi riqaab, addoomaha waxaa looga jeedaa addoonka sayidkiisa kula heshiiyey inuu isxoreeyo oo maal uu isku xoreeyo. Markaa kaana waxaa la siinayaa in uu isku xoreeyo. Waalghaarimiin waa jamcu ghaarim, walmadiin waa qofka deynta lagu leeyahay. Hadduu u deymoobay inuu dadka heshiisiiyo oo uu kala furto oo taa uu xoola u soo amaahday, sekada waa la siinayaa, qaniba ha noqdabe, islaaxa iyo heshiiska iyadoo la dhiiri gelinayo. Haddii uu danihiisa u deymoobo xaaraan aanu ku deymoobin, wuxuu ku deyn baxana aanu hayna, waa la siinaya isagana. Hadduu xaaraan ku deymoobay sekada lama siinayo inuu toobad keenay mooyaane, markaa waa la siinaya hadduu toobad keenay.
Fii sabiili illahina waa jihaadka oo ciidamada aan diiwaanka ku jirin ee aan qaadan mushahar, kuwaas ayaa la siinayaa, gaadiid baa loogu iibinaya, hub baa loogu iibinaya. Lama siinayo markaa ciidamada iyagu khaniimada fayga wax ku lehee ciidanka rigliga ee mushahar qaatay diiwaanka dowladda ku sugana. Ibnu sabiil waa qofka musaafirka ee safar bilaabaya ama safar kuba dhex jira ee sahaydii ay ka go-an tahay, walow xoolo uu leeyahay oo meel kale yaalla ha jiraan be. Asawmu waa kitaabu sawm. Xajka uu ka soo hormariyey, waayo soomka xajka ka fadli badan baa la yidhi, xajkaa fadli badanna waa la yidhi. Laakiin xadiidka ka warramaya arkaan ulislaam wuxuu horreysiiyey soom ku hor sheega, xajka u dambeeya. Asoom uu uhi soomku luqatan ay fi luqati alcarab waa alimsaaku weeye, waa in wax layska daayo. Waxa la iska daaya hadal ha noqdo, cunto ha noqdo, socod ha noqdo. Waa ka Ilaahay ka sheegay Maryam inay tihi Umu Ciisa, inii nadartu liraxmaani sawma falan ukalima alyowma insiya. Sowm baan ku nadaray, insi la hadli maayo. Markaa aamuskii ay ku nadartay bay soom ku sheegtay, dee hadalkiibay iska daysay. Shaacirkiina waa kii lahaa khaylu siyaamu wa khaylu hayru saa'ima, fardo sooman iyo fardo aan soomanayn, taxta alcajaaji wa ukhraa tacliku lujama. Manaa fardihii ordayey ma soomana buu ihi, kuwii taagnaana wuxu uhi way soomayen. Macnaa soomka wuxuu ga jeedaa qaar way ordayaan, qaarna socodkii bay joojiyeen iyo orodkii. Wa mumsikatun can ilkari walfari wey. Marka luqada carbeed marka la eego soomku waa in wax laga istaago oo la iska daayo, waxaas wuxuu doonaya baa noqde. Wa sharcanna waxay shareecadu soom u taqaanaa imsaakun weeye, waa in la iska daayo oo laga istaago can ilmufatiraati, can jinsi almufatiraat, waxyaabaha soomka jebiye dhammaantood, oo calaa wajhin makhsuusin, qaab gaara la ysaga daayo, oo dee wakti gaaruu bilaabmayaa markuu waagu baryo ilaa gabalkuu dhacayo, weliba jamiica nahaar dee la iska daayo maalinka oo dhan, biniyatin makhsuusa, iyadoo iska dayntaa niyo gaari ay la socoto, dee cibaado loo niyooday min shaksin makhsuus, oo qof gaarina uu hawsha noocaasa sameeyey, oo daa muslimka mumayiska. Hadduu qof waalani iska daayo waxyaabaha soomka jebiya, waa beriga ilaa gabaldhaca soom lama odhanayo, ama ilmo yaroon garaadsan. Hadduu gaal iska daayana soom la odhan maayo, dee cibaada kuwaa kama ansaxdo. Wakadalika gabadhii xaydka lahayd iyo tii nifaaska lahayd, xataa hadday soom u niyooto soom noqon maayo waxaas. Waay soomku markaa wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka, waajibnimadiisana waa la isku waafaqsan yahay. Ilahi baa yihi ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Shuruud wujuubi soom, haddaba soomku inuu waajibaa shuruudaha ay leedahay. Soomka halkan uu kaga hadlayna waa soomu Ramadaan, oo soom waajiba soomka Ramadaan baa jira iyo soomka qofku uu ku nadaro. Soom kale oo dhami waa sunna wey, waa mustaxab. Soomka Ramadaan wuxuu waajibayaa marka Ramadaan inay soo gashay ay sugnaato, waxaana ku sugnaanaysaa in bishii Ramadaan oo bilatay la arko oo qof cadli oo looga qaatay inuu arko. Oo goorma la arko? Qoraxdu markay dhacday kadib. Qoraxda weli soo jeeda haddii la arko taasi wax ka soo qaad ma leh. Samaduna waa inay tahay mid bannaan oo daruuri aanay ku gudbanayn oo bil laga arki karo. Meeshaasoo gebigeeduba qarsoon oo daruuri ku dahaadhantahay hadduu qof idhaahdo bishii baan arkay, waxaa laga rumaysan maayo. Siduu arki karaa? Waa inay saxwi tahay, indhihiisuunbaa wax kala tusiye, iyadoo meeshanuu joogo marka la eego Jihadii bisha laga arki lahaaba daruuri qarisay, dee maba arki karaba, laa tuqbalu shahaadatu. Waxaan suurtagalahayn buu ka warramaya. Xaakimkuna waa inuu xukumo, waan yaxkuma alxaakimu biru'yati alhilaal. Xaakimka waa madaxweynaha ama cidduu hawshaa u diray, waxay le waa inuu xukumo inay bishii sugnaatay, uu dhaha habata cindii hilaalu Ramadaan, Ramadaan inay soo gashay oo ii sugnaatay, ama waxaan xukumay inay soo gashay. Hadduu xaakimku dhaa noomay sugnaan annaga inay bishii soo gashay, oo soo tan hebel oo arkay, hebelkaasi looga qaateen maaha agtayda, waan ku kalsoonaan weyne. Qofkii isagu arkay dee aragtidiisa ha ku soomo, kii arkay isagu iyo kaa arkay dee ka rumaystay ee garanaya cadaaladdiisa yaqaan. Lakiin aduu bishii maad arag, qof arkay ood adigu garanayso oo aad rumaysan kartood ku kalsoonaan kartaana ma jiro. Xaakimkii meeshaada joogayna muu xukumin, ma soomaysid. Yaanaa kuma soomaysid. Nin baa meel heblaaye ka arkay baa la yidhi, wax lagu soomaya maaha waxaas. Waayo waa inuu qof cadliya yahay qofka arkay oo lab oo xor ah. Markaa faasiq iyo gabadh iyo khunho iyo addoon iyo lama aqbalayo shahaadadooda. Waxaa kaloo bishu inay soo gashay ay ku sugnaanaysaa 30kii Shacbaan inay dhammaadaan, ile bishu 30 kama badatee. Haddaba shuruudda marka la helo uu soomku waajibiyo alan kaga hadlay, wuxu uhi shuruudu wujuubi sawmi khamsatu. Soomku inuu waajibaa shuruudda ay leedahay waa shan. Alawal shardiga koowaad alislaam waa islaamnimo. Hadda waa inuu muslim yahay ama inuu hore muslim u ahaan jiray. Inuu hore muslim u ahaan jiray waxaa looga jeedaa qofkii muslim ahaan jiray diinta ka baxay, waa murtadkii. Dee soomku waajib buu ku yahay, waayo uu ictiqaadsan yahay, isagaana iltizaamay oo dee dusha u ritay, waan ka baxay oo waan diidayna cudurdaar u noqon mayso. Gaalkii markaa isagoo gaala soom la odhan maayo, islaam baa la odhanaya. Laakiin soom la'aanta aakhiro in lagu ciqaabayo saas ayaa madhabku u dhigaya. Wathaanina takliif weeye, waa inuu yahay qof qaangaadha oo mumayiso wax kala garanaya. Qofkii waalaa iyo kii yar aan qaangaadhin soom waajib kuma aha, dee qalinkaaba laga kor yeelayba. Lakiin carruurta yaryare hadday soomka karayaan markay 7 jirsadaan sooma baa la odhanaya, waa la faraya. 10 jirkana sidii salaadoo kale soom la'aanta waa lagu garaacaya qiyaasan cala asalaa. Qofka waalan iyo qofka sirkhaansan iyo kamiir doorsoome iyo soom waajib kuma aha haddaana iyagu waxaa isu keenin. Haddee waxaa isu keeneen oo iyagu ay isu sababeen, hadhow markay miirsadaan soomkii inay qalleeyaan baa waajib ku ah. Qofka markaa miir doorsoomay isaga mar walba soomka waa laga rabaa, yacanaa inuu qalleeyo. Wathaalithu alitaaqatu waa awoodis, oo qofku waa inuu soomka awoodo, xisan waa inuu awoodo. Haddii qof gaboobay oo aan soomiba karin soom waajib kuma aha, waayo Ilahay baa hi laa yukalif llahu nafsa ilaa wuscaha iyo fattaquu llah ma istatactum. Lakiin soomka bedelkiisa waajib ku ah hadday miyir qabaan, oo ah inay raashin bixiyaan maalin walba mud raashina inay bixiyaan. Waxaa la midoon soomka awoodin qofka haddii gaajo daran ama haraad daran uu hayo oo aanu xamili karin oo caadatan wax la qaadi karaan ahayn, wuu iska afuri karaa kaas. La odhan maayo ha kaa aguugtee soomanow, la odhan maayo naftu ha kaa baxday weligaaba soomanow la odhan maayo.
Sharcanna qofku waa inuu awoodo, waa inuu yahay qof shareecadu ogoshahay inuu soomo. Oo gabadhii xaydka lahayd iyo tii nifaaska lahayd iyo tii dhashay, yani ayaanu xataa dee nifaasba jirin, kuwa dee shareecadan soomka u ogolayn hadday soomaan xataa ka ansixi maayo. Waraabicu shardiga afraad asixatu weeye, waa caafimaad qab. Qofka markaa xanuunsanaya xanuun aanu la soomi karin oo dee dhibaato ay ka soo gaadhayso inuu afuro ayaa u bannaan. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddat min ayaamin ukhr. Hadduu yahay xanuunan caadatan sida loo bartay aan laga bogsan, qallana laguma laha ee fidyu bixinaya sida dadkii gaboobay. Hadduu yahay xanuun sida loo bartay laga bogsadana, wuu ruksu u haystaa inuu afuro, marka uu caafimaadana qalaa laga doonaya, faciddatu min ayaamin ukhra. Hadduu xanuunkiisu yahay xanuun waktigoo dhan haya habeen iyo maalinba, waxaa u bannaan inaanu soomka niyeysan, berri inuu soomo inaanu niyeysan. Lakiin xanuunku hadduu yahay xanuun googo'aya, yataqaac, waktiga waaga ka hor hadduu xanuunka hayo, waxba inuu berri inuu soomo inuu niyeystaa waajib kumaha. Laakiin waktigaa waaga ka horeysa haddii xanuunkii uu ka maqan yahay, waa inuu niyeysto soomka berri, ile saasuu kaga maqnaan karaabe. Kadibna hadduu maalinnimadii dee xanuunku u yimaado, waa uu iska afuri karaa. Laakiin isagoo waaga ka hor caafimaad qaba maaha inuu niyada ka tago. Lado kolley waar waan iska garanayaa, waa arrinaan la qabsaday oo kolley waagu markuu barya ama duhurkaan xanuunsanaya, taa waxba kuma dhisi karo. Mar haddaad caafimaad qabto waaga ka hor waa inaad niyeysato berri inaad soomto. Walkhaamisuna aliqaamatu weeye, waa inuu yahay qofku qof negi. Hadduu yahay musaafir safarkii dheeraa ee salaadda lagu gaabinayay, kaasna inuu afuro ayaa u bannaan, ruksad buu haystaa. Haddaanu wax mashaqiyo kadeed ka baqayna inuu soomaaba u wanaagsan, hadduu kadeed iyo mashaqo uga baqana inuu afuraaba u fiican. Safarku waa inuu yahay safarkii salaadda lagu gaabinaye dheeraa, waa inuu soomka ka horeeyey. Waxay leeyihin meeshaa meeshuu deganaa hadduu waagu ugu baryo haba safrabe maalinkaa soomkiisa ma jebin karo. Waa in safarku uu soomka ka horeeyey, intaan waktiga soomku u soo gelin waa in musaafir aha. Waa inuu yahay bay idhaahdaan qof rajaynaya inuu dee maalmo nagaado, laakiin haddii noloshiisuba safar tahay maalinna aanu nagaanayn laa yuqiim, kaasi safarku u banayn maayo afuritaan bay leeyihin. Haddaynu idhaahno wuu afuri karaa, dee goormuu qallaynaya marka. Laakiin kaa safarka joogteynaya laftiisu haddii uu maalmo safarkiisa ka mida, maalmaha uu safarkii qaar ka mida inuu qalleeyo uu ku talagalo, markaa ruksada u haystaa isaga laftiisu. Arkaanu soom, tiirarka soomka, waajib ha noqdo ama sunna ha noqdee, soomku tiirar buu leeyahy. Yaani ashyaa soomkii ka mida la-aantoodna aanu ansaxayn weeye. Arkaanu soomi, soomka tiirarkiisu halaathatu waa saddex. Alawalu, tiirka koobaad waa aniyatu, waa niyeysiga. Waa inuu niyeysto beri oo ka mida rabadaanta sanadkan inuu soomayo. Niyada u dhamayska tiran waa taas. Maalin walibana niyo gaar u baahan yahy, waayo maalin kastaaba waa cibaado madax bannaan oo ragcadii salaadda isku xidhnaayo kalama, oo wakti dee qofku aanu soomanayn baa labadii maalmood udhexeeya. Marka kuma fila niyo guud oo ah inuu niyeystay inuu rabadaan o dhan soomiyo, kuma fila. Waa maalin walba waa inuu niyada la yimaado. Niyadu waa markuu gabalku dhaco ilaa waaga berigiisa inta ka dhaxaysa ayuu niyeysan karaa.
Haddii soomku uu yahay soom faralah, hadduu soom sunnaa yahay waa iska niyeysan karaa markuu waagu barye kadib, mar haddaan waxba cunin waxna cabin, wixii soomka burinay mar haddaanu samayn. Waaya niyadana maxalkeedu waa qalbiga, waa doonista qalbiga uu ka doonaya inuu berri soomo. Qof soo toosa oo suxuur u soo toosa te inuu soomo berri waa doonaya, niyadu marka wax la doondoonaya maaha oo culusoo la baadi doonaya. Hadduu niyada dabadeed wax cuno ama cabo wixii soomka jebinaya uu sameeyo iyadoo waagu aanu baryin, la odhan maayo niyadii ku celi, niyadii waa ku filanta. Marka waktigii la gaadho soomkuu bilaabmayin buu waxyaabaha joojinaya. Thaani, rukunka labaad waa tarku lmufairaat ay jamiica nahaar, waxyaabaha soomka jebiya qofkii soomanaa mid afuray uu noqonayo hadduu sameeyo maalinka o dhan waa inu iska ilaaliyo, yacanaa waaga berigiisa ilaa gabalka dhicistiisa. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Cunoo caba ilaa waaga dilaaciisu idiin muuqanayo. Uma atimu siyaama ila leyl. Khalaas, mar haddii waagu uu bariyo soomanaada ilaa habeen laga gaadhayo, macnaheedu ilaa qoraxdu ay dhacayso. Yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli ilaa xadiid qudsiga saa ku uri, raashinkii iyo cabistii iyo shahwadii ayuu daraaddii uga tegaya. Waxyaabaha soomka buriyana baab mubtilaati soom baynu ku arki doona. Wathaalithuna waa asaa'im, waa qof sooman in la helo, waayo dee soomku waa in waxyaabaha qaar la iska daayo sooma, dee qof waxaa iska daaya waa in la helo. Soomku soo alimsaak mu ahayn, mumsik waa in la helo dee, waana asaa'im. Waxaa la odhan karaa markaynu arkaanta salaada maraynay musalliga laguma darin ka tukanaya, markaynu weysada maraynayna arkaanta weysada mutawadi ka weysaysanaya laguma darin. Soom markii la soo gaadhay maxaa arkaanta soomka loogu daray asaa'im, waa qofka soomaya? Lanna cibaadaadka kale waxay leeyihiin suura daahira khaarijiya, muuqaal muuqda oo qofkan samaynaya qofka aan hayn uu arki karo. Markuu tukanaya de waad arki karta sooma, markuu weysanaya waad arki karta, lakiin soomku male muuqaal, suuro ma leh. Marka waxaa fiicnaatay in qofka sooma laftiisa arkaanta lagu daro. Beycaa lamida, arkaanta beyca waxaa ka mid ah arkaanta iibka, albaayic walmushtari alcaaqidaan baa la dhaha. Maxaa arkaantii loogu daray? Leanno dee iibku qofkaa wax iibinaya, qofkaa iibsanaya, waa siiqada, waa alqabuul waliijaab, waan kaa iibiye, waan kaa iibsaday, iibka waa kaa. Marka ciddee taa tidhaahdaa waa laga maarmaana in la helo. Shuruudu sixati sowm, shuruuddii hore waxay shuruudda marka la helo soomku waajibaya, tanna waa shuruudda ilaa la helo soomkii la soomay aanu ansaxaynba. Shuruud sixa la idhahdaa. Shuruud sixati sowmi arbacatun waa afar. Alawal waa alislaamu, waa inuu qofku yahay muslim. Hadda markaa uu soomay waa inuu muslim yahay, oo gaal asliya iyo gaal murtadoo diinta ka baxay midna soom ka ansixi maayo. Alislaamu bilficli jamiica nahaar, maalinkoo dhan waa inuu muslim yahay. Thani, shardiga labaadna waa alcaqlu. Halkaa waa caqlu yidhi, waxaa fiicnayd inuu yidhaahdo altamyiiz, qof garaadle waa inuu yahay, oo waa inuu yahay qof garaadsaday isla markaana miyir qaba. Oo hadduu qofku maalintaa uu sooman yahay ilbiriqsi ka mida uu waasho, soomkiisu saasuu kugu daayay, uu jabay. Kii yaraa aan garaadsanna dee soom kama ansaxayo, waayo arkaanta soomka niyada ka mida. Qof aan garaadsanin markaas siduu niyada ula iman karaa?
Kan gaalkaana dee niyadii baa ka jabaysa, oo niyada shuruuddeeda waxaa ka mid ah inay xukum ahaan u joogto niyadu. Qof waashayna niyadiisi xukum ahaan uma joogto. Waxaa la mid ah haddii qofku uu miir doorsoomo oo maalinka oo dhan maankiisu maqan yihi, soomuma jiro. Laakiin maalinka dhexdiisa wakti ka mid ah haba yaraade hadduu soo meeraabo, soomkiisi waa jiraa. Maalinka o dhan hadduu hurdo, soomkiisi wuu ansaxaya. Waayo kan miyir doorsoon iyo kan hurdaa kawaalo waxay kaga duwan yihin, waxa ay xukman bay mumayiziin u yihiin, waxay ku xukuman yihin inay yihiin dad garaadla wax kala garanaya. Dee qofka miirka qabay ee koomada galay lama odrhanayo wuu waashay, lama odhanayo. Kii waalaa waa ka duwan yihin xaqiiqatan, laa yacqil oo waxba ma kala soocaya intanuu koomada ku jiro, laakiin wuxuu ku xukuman yahay inuu yahay qof mumayisa. Kawaalantaasu kaga duwan, ka hurdaana saasoo kale wey, isaga de haddii la toosiyo waabuu toosayaaba. Wthaalithu shardiga saddexaad waa annaqaau, waa in nadiif ka yahay qofkan soomaya min alxaydi iyo wاnifaas iyo walwilaada maalinka o dhan. Walaysat idaa xaadat lam tusali walam tasum, ka yihi nebigu alayh isalatu wasalaam saas miyaanay ahayn ta marka ay xaydo aan soomahayn salaad ahayna. Markaa soom iyo salaaditanoo gabadh xaydla ama nifaas leh kama ansaxayo, bal way ku dambaabaysaa hadday caalimato arrintaa ay garanayso. Marka haddii iyadoo xataa afurkii wakti aada u yar uu ka harhsan yahay arrimahaasi dumarkii ay ku dhacaan, soomkoodu wuu jabaya. Waayahay. Waraabicu shardiga afraad alcilmu waa ogaal la og yahay bikowni lwakti, waktigu inuu yahay qaabilan lisoom, mid soom aqbali karo o la soomi karo. Yacanaa shardiga afraad soomka Ramadaan soomka aan ahayn buu shardi u yihi. Soomka Ramadaan isaga waaba la iska garanayaa inuu waktigu wakti soom yahay, waaba Ramadaan be. Lakiin soomka aan soom Ramadaan ahayn qofku waa inuu garanayo waktigan uu soomaya inuu yahay wakti soomka la ogolyahy, oo waa inuu og yahay maalinkan uu doonayo inuu soomo inaanu ka mid ahayn maalmaha soomkooda ay shareecadu diiday, sida labada ciidood. Naha nabiyu can soomi alciideyn, can soomi alfitri waladxa, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Iyo ayaamu tashriiqa nebigu uu nahay iyagana in la soomo, waa ciid maalinka 10aad ee ciiduladxaa saddexda ka dambeeya. Waxaa markaa madhabka qadiimku uu leeyahay qofka xaajka ah ee hadyi aan helin ee mutamatica ayaa soomi kara. Qadiimkaasaa jadiidkuna wuxuu leey ma soomi karo. Qadiimka ayaanu doortay alimaamu Nawawi raximah llahu tacala. Yowmu shakiga isaguna lamida, haddaanu sabab lahayn soomkiisu, hadduu soom qalaa wuu soomi karaa yowmu shakiga. Wuxuu soomi karaa soom uu hore u soomi jiro caad ahaan ugu beegmay waktigaas, lakin calaa anahu min Ramadaan, Ramadaan ahaan uma soomi karo yowma shaki. Yowma shaki waxaa la idhahana fuqahadu way isku khilaafeen. Shaaficiyadu waxay leeyihin yowma shakigu waa maalinka 30aad ee bisha Shacbaan ka mida, samaduna ay saafitee daruuriyaani jirin, dadkuna ay ku sheekaystaan bishii waa la arkay, bishii waa la arkay, isla dhex maraan, cid aragtay oo waa hebel la odhanaya anaani jirin, ama qof aan looga qaateen ahayn baa yidhi waan arkay, sida qof faasiqa ama caruur yaryar oo inay run sheegayaanna ay dhici karto, ama addoomiye, waxaa noocaasa waa yowmu shak. Wuxuu uhi sunan sowm, soomka sunayaashiisa. Sunanu sowmi, soomka sunayaashiisu kaiiratu waa mid fara badan. Minhaa waxaa ka mida tacjiilu lfitri, afurka in la dedejiyo. Goorma afurka la dejinaya? Waa idaa tayaqana alguruub, waa markuu yaqiinsado inay qoraxdii dhacday. Oo adoo ka shakisan qoraxdii inay dhacday ma afuri kartid.
Waayo asalku dee waa inay maalintii baaqi tahay, ile maalin baa lagu jiray. Waxaa sunnaha salaada maqrib intaanu tukan inuu afuro, siduu nebigu samayn jiray alayh isalatu wasalaam. Waayo nebigu wuxuu yihi laa tazaalu ummatii bikhayr maa lam yuakhiru lfitr, ummaddaydu khayr kama suuleyso, ama laa yazaalu nnaasu bikhayr maa lam yuakhiru lfitr ama maa cajalu lfitr, khayr kama suulayaan intay afurka dedejiyaan. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa minha waxaa ka mida sunayaasha soomka taakhiiru suxuur, horta in la suxuurta lafteeda sunna ah. Nebigu wuxu uhi tasaxaruu faina fi suxuuri baraka, suxuurta suxuurashada baraka ku jirta. Sunnihii nebigaad waafaqaysaa, wakti khayr badan baad toosaysaa, tukanaysaa ama ducaysanaysaa, soomkiibaad u xoogeysanaysaa, tamar u yeelanaysaa, adoo soom baad cibaadaad kalena samayn karta. Waay wax lagu suxuurtana timirtaa u fiican buu uhi nebigu alay slatu slam, nicma suxuuri lmu'min attamru, muumin wuxuu ku suxuurto timirtaa ugu wanaagsan, culaysna male, tabar badanna qofka u yeelaysa timirtu. Waaye suxuurta markaa in la dib dhigo ayaa sunno ah, oo nebigu calayh isalaatu wasalaam dib buu u dhigi jiray, oo aadaanka subax iyo suxuurashadiisa 50 aayadood qadar wakti oo lagu akrin karo si dhexdhexaada loo akhriyay baa udhexayn jiray. Lakiin waa hadduu yaqiinsan yahay inuu weli habeenkii baaqi ayay sunnata inuu dib u dhigo. Waxaanay leeyihin nisfuleylka marka la gaadho ayuunbaa waxaa la cunaa uu suxuur noqonaya. Nisfuleylka ka hor wixii aad cuntaa suxuur noqon maayo leeyihin. Oo sunnihii dee qof wax cunay waa tahay waa laga yahay inuu soomkaaga wax ka taro, laakiin ila suxuurashada lafteedaa sunna ah sooma, oo ajar lagu helaya haddii la niyeysto. Habeenka kale barhkiisa wixii ka horreeya waxaad cuntay suxuur maaha bay leeyihin. Nisfu leylku markuu soo galo ayuunbaa waktigii suxuurta uu soo galay ilaa waaga berigiisa. Wa minha sunayaasha waxaa ka mid ah aliftaar, in la afuro oo cala tamri timir lagu afuro. Horta timirta waa laga horeeya, cala rutab lagu afuro. Rutab nebigu alayh isalatu salaam rutabaat buu ku afuri jiray, xabado rutaba. Haddaanu helinna nebigu alayh isalatu salaam timir, haddaanu helinna biyo. Waa xikmad weyn baa ku jirta. Maalinkii oo dhan dheefshiid aan shaqaynayn ama si buura aan u shaqaynayn, haddii cunto culus lagu rido qofka dhib bay u geysan kartaa. Ta kale cuntooyinka kale hore uma shiidmayaan oo dhiigga hore uma raacayaan. Timirtu waxay leedahay khaasiyaat. Awalan markiiba way shiidmaysaa oo dhiiggay raacaysaa, qofkana tabar badan bay u samaynaysaa, dheefshiidkana culays kuma hayso. Saasoo kale biyaha. Wa minhaa waxaa ka mid ah iktaaru qur'aan, qur-aanka akhrintiisa in la farabadiyo bisha Ramadaan dhexdeeda, sida nebigu calayh isalatu salaam uu badin jiray, bal malku Jibriil baa u iman jiray oo Ramadaan la subcin jiray. Wa minhaa waxaa ka mida asadaqatu fii Ramadaana, bisha Ramadaan in wax la sadaqadaysto. Kaana nabiyu ajwad annaas, kaana ajwad maa yakuun fii Ramadaan. Nebigu mar walba deeqsi buu ahaa, deeqsinimadiisuna waxay u badnayd bisha Ramadaan dhexdeeda. Oo qofka marka uu cibaadaysto ee iimaankiisa iyo khushuucdiisu ay ziyaado, sadaqadiisa iyo bixintiisuna waa inay la korodho weeye. Makruuhaat sowm, halka wuxuu kaga hadlayaa waxyaabaha qofka sooman loo karho, bimacnaa laga fiican yahay inuu sameeyo, laakiin soomkiisu aanu ku jabayn. Makruuhaat sowmi, waxyaabaha qofka sooman loo karhaa kaiiratu way fara badantah. Minhaa waxaa ka mid ah almubaalagatu in lagu xeel dheeraado fi lmadmadati luqluqashadii walistinshaaqi sandaarsiga. Waayo nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxu uhi sa Abu Daawuud wariye, wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima. Sandaarsiga ku xeel dheero oo biyaha ku jiid naqaska inaad sooman tahay mooyaane, yani haddaad sooman tahay ha ku xeel dheeraan.
Waayo waxaa laga baqayaa dee inay biyahaasi kugu tagaan, joofka u dhaadhacaan. Haddaad ka baqayso arrinka noocaasa, haddaanad ka baqahayn bay makruuti, haddaad ka baqayso waaba xaaraan. Haddaad isleedahay haddaad ku xeel dheeraato sandaarsiga luqluqashada biyaha kugu tegi doona, xaaraan bay kaa tahay markaa ku xeel dheeraanshahaas, soomkaaguna wuu jabaya haddaad ku xeel dheeraato biyihi ay saa kugu tagaan oo ay joofka u dhaadhacaan. Wa minhaa waxaa ka mida dawqu acaam, raashinka dhadhamintiisa waa makruuh, waayo waxaa laga baqayaa dee in wax ka mida raashinkaasi qofka uu ku tago. Haddaanay xaaji keenin bay makruuhta, lakiin hadday xaaja keento oo qofkuu yahay qof dadkiiba raashinka u samaynaya, isagu waa dhadhamin karaa lilxaaja, laakiin waanu liq ahayn. Wa minhaa waxaa ka mida alxijaamatu baa ka mida toobniinka, qofka soomani inuu istoobo. Oo Anas bnu Malik markii la yihi hal kuntum takrahuuna alxijaama, qaala laa ila liajli adacf. Istoobniinka miyaad kari jirtay markaad soomantiin? Maya, sideeda umaanaan diidi jirin, qofka inuu daciifiyun baanu markaa u karaahaysan jirin. Nebiguna saxaabadu waxay sheegeen sababtu u diiday qof sooman inuu istoobo inay ahayd ibqaan cala asaxaaba o cala annaas, turis dadka u turay. Ama xadiidka odhanay aftar alxaajim walmaxjuum, waxay yidhahdeen culimadu macnihiisu waxa weeye yacnaa wax sabab u noqon kara inuu soomkoodu jabo ayay sameeyeen, ee maaha macnuhu inuu soomkii ka jabay, kaa wax toobay iyo kaa la toobaya. Dhiig shubisti baa la mida iyaduna waa makruuh hadaynay xaaji keenin. Wa madqu naxwi lcilki, makruuhaadka waxaa ka mid ah, mina waxaa ka mid ah madqu naxwi lcilki, xanjo iyo wixii shabahaa calaalintooda. Xanjo waxa shabaha waa maxay? Oo waxaan afka ku burburahayn, waxna aanay ka lismahayn, wax jawfka u dhaadhacaan aanu ka lismayn, waa makruuh calaalintooda. Haddii se uu yahay wax afka ku burburaya oo wax ka midiina uu joofka u dhaadhaco haba yaraadabe, dee soomkii baa jabayaba. Marka ilaalin soomka loo la ilaalinaya awgeed baa saa loo yihi. Mubtilaat sowm, waxyaabaha soomka buriya oo qofkii soomanaa haddii uu sameeyo soomka uu ka jabayo. Mubtilaatu sowm buu uhi waxyaabaha soomka jabiyaa 11, waa 11 arrimood, 11 shay-an. Alawalu dukhuulu caynin weeye, waa shay la taaban karaa inuu galo ilaa maa yusamaa waxa lagu magacaabo jawfan, guda lagu magacaabo. Marka caynta waxaa looga jeedaa caynun oo yumkinu alixtiraazu canha, in qofka jawfkiisa uu gaadho, qofkii soomaalaa jawfkiisa inuu gaadho wax la taaban karo dee jurmi leh oo la yskana ilaalin karo. Waxaan la yska ilaalin karini hadduu qofka jawfkiisa galo soom ka jabi maayo. Waxaan la iska ilaalin karin waxaa ka mid ah dee qiiqa oo kale meelaha ka baxaya, qofku mar walba afka isku hayn maaye. Saasoo kale gubaarka, boodhka gawaadhida iyo dadka iyo xoolaha iyo ay kicinayaan, waxa la iska ilaalin kara maaha. Marka hadduu xataa qofku liqo joofkiisa uu galo soom ka jabi maayo. Waayo shareecadu waxay ku dhisan tahay taysiir. Ilah ui wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Haddii qofka Soomaaliya dha waxyaabaa iska ilaalina, dee kadeed buu kala kulmaya, shareecadu dadkama kadeed. Waxaa la mid a dee degada hugufkeedoo kale, diguu xaadhay qofkii, deetana wax hugufkeedii ka midaba dalqadiisa galay oo dhaadhacay, soomu ka jabi maayo. Marka dukhuulu caynin ee yumkin alixtiraazu canha, shardi taas. Maca alcamdi walcilmi bitaxriim, waa inay ogaan u gashay, haddaan ogaan u gelina ku baxsatay, amaba se inay xaaraantayba aanu garanayn, soomi ka jabi maayo. Haddii lagu khasbana waa la mid. Marka alcamdu walcilmu walikhtiyaar, Saddexdaaba waa in la helo. Ilaa maa yusamaa jawfan. Jawfku waa halkee haddaba? Caloosha koow, bulcuumka iyo mariiga, yaana waa cunaha iyo hunguriga, baatin aludun dhegta gudaheeda, alixliil dakarka ama farjiga gudihiisaa hore maydhistiisu aanay waajibeen marka la istinjoonayo, duburta lafteedii, maskaxda haddii qofku halkan ay dalooshanto oo nabar maskaxda gaadhay u jiro, wixii maskaxdiisa gaadhaa jawf buu gaadhay, dee waa mujawaf, meel gudaa ayay maskaxdu ku jirta. Wa kaana u ahdo dalika dukhuulu gelistaas cayntaasi ay jawfkiisa gashayna min manfadin mid ka gashay marin maftuuxin furan abcan khalqatan abuur ahaan furan. Haddii waxa weeyaan waxaasi aanu marin furan ka gelin, curfan furan, furnaansho daahira oo muuqda oo isha lagu arkayo, haba galaba jawfkiisa ee soomi ka jabi maayo. Tusaale ahaan dee qofku markuu maydho daloolo yarar buu leeyahay jidhku oo aan laga yaabo ishu aanay qaban, laga yaaba biyihina meelaha ka galaan, hadduu dufan iyo saliid iyo wax ismariyana saasoo kale gudahay u dhaadhacayaan, kuwaasi soomka kama jebinayaan walow jawf baa gaadhaane. Waayo dee manfad maftuuxa, marin dabci ahaan iyo curfi ahaan furan oo furnaanshihiisa la arkaya ayaanay ka gelin. Halkaa uu leeyahay dukhuulu caynin, cayn markuu leeyahay caynta wixii la taaban karee jurmi leh, wuxuu ka saarayaa athar wixii raaduna, sida tusaale ahaan urti, cadar uriso wax udgoon ama wax qarmuun ama cuntaba aad uriso, cayn maaha dee urintaas, waa athar, waa raad. Waayo walqay wathani, arrinka labaadee soomka buriyaa alqay weeye iyo alistiqaa, iska matajinta, inuu ogaan isaga matajiyo qofkii soomana isagoo og iska matajintu inaanay bannaanayn, iyadoo cidina aanay khasbin. Laakiin haddii matagu uu soo laliyo uu ka qaalib noqdo ama lagu khasbo ama iska matajintu inay xaaraantay baanu garanayn, soomkiisu buri maayo. Wathaalithuna waa aljimac, waa galmada. Hadduu galmo sameeyo qofkii soomanaa, ogaan uu u sameeyo, ikhtiyaarkiisa uu ku sameeyo isagoo garanay inaanay bannaanayn. Waraabicuna khuruuj lmaniyi, manida soo bixisteeda wey, yanaa bilaa jimaacay ku soo baxday, manidii buu iska soo saaray isagoo sooman, oo ama waxay ku soo baxday bimubaashara, yaanaa taabasho jidhkiisa iyo jidh kale ay istaabteen, duuna qasdi ikhraaj ilmani, isagoon u qasdin inay biyo ka yimaadaan, oo dad dabcan loo hunguroodo ayaa istaabteen, bilaa xaa'ilin bishahwa, iyadoo wax jidhkooda udhexeeya aanu jirin, yaani istaabashadii weysada burinaysa baa dhacday, waxaanay u dhacday qaab shahwad iyo macaansi uu la socday, deetana mani baa ka timi, soomkii wuu ka buraya. Inay bishahwa tahay waxay shardi tahay haddii qofkaasi maxaarimtiisa uu ka mid yahay, haddii ajanabi gabadhaasi ay ka tahay ama gabadha ninkaasi ajanabi uu ka yihi, shahwo looma shardiyo. Waxaa la shardiyaa un mubaasharo, istaabasho tii weysada jebinaysa oo bimacnaa xaa'il aanu jirin, wax u dhexeeya aanu jirin. Maca alcamdi, iyadoo lala qabo in arrinkaa loo kasay, walikhtiyaari doorashadiisa qofkuu ku sameeyey, walcilmi bitaxriim, iyadoo lala qabo inuu garanayo inay xaaraan tahay fi lkulli wax oo dhan, yacnaa mubdilaadka o dhan, waxyaabaha soomka buriyo o dhan, saddexdaa shardi baa loo dhigaa. Waa inuu qofku waa inuu u camdiyey, oo hadduu isagoo is-ilowsan wax cuno ama wax cabo ama galmo sameeyo, dee soomi ka jabi maayo. Inamaa acamahu llah wasaqaahu buuhi nabigu alayh isalatu wasalaam. Ikhtiyaarkiisana waa inuu ku sameeyo haddii lagu khasbo wixii oo lagu qulaamiyo wixii soom burinayey, ama dee gabadhii oo sooman tusaale ahaan la kufsado ama la khasbo, dee soomkii buri maayo, waayo ikhtiyaar baan jirin. Alcilmu bitaxriimi baa shardiga oo Waxaasi inuu xaaraan yahy waa inuu garanayo, oo qofka sooman inuu xaaraan ka yahy waa inuu garanayo. Hadduu jaahil yahay soomi ka jabi maayo. Marka saddexdaa shardi waxaa loo shardiyaa maca alcamdi wاlاkhtiyaari walcilm bالtaxriim fi lkuli, ay fi kuli lmubطilaat, waxyaabaha soomka buriyo o dhan baa loo shardiya. Wlkhaamisu arrinka shanaad waa aljunuunu, waa waalashada, walow laxdatan, walow wakti inta u yarba ha waashe, soomka uu ka jabaya, waayo dee niyadii baan jirahayn waalashada maceed, tamiiska baa meesha ka baxay. Wasaadisu iyo wasaabicu, ka lixaad iyo ka toddobaadee soom jabiya, asukru weeye, waa sirkhaamitaanka iyo waliqmaau miyir doorsoonka. In tacaddaa bihima, waa haddii uu labadaa ku xadgudbo oo bimacnaa si aan banaanayn uu u sameeyo, walow laxdatan, walow wakti yarba ha miyir doorsanaado ama ha sirkhaansanaadabe. Aw ama lam yatacadda bisababihima, sababuu ku xadgudbay kumay iman, laakinahumaa hase yeeshee labadaasi cama jamiica nahaar, maalinkii oo dhan bay caam yeeleen. Eeg, sirkhaamitaanka iyo miyir doorsoomku inay soomka jebiyaan shuruud bay leedahay, oo haddii aanay ku iman sabab uu isagu ku dembaabo uu ku khaldan yihi oo xadguduba haddaanay ku iman, maalinkii oo dhanna aanay caam yeelin, soomu ka jabi maayo. Labadii shardi midnaba lama helin, oo dembi uu sameeyey kumay iman sirkhaamitaanku iyo miir doorsoonku, maalinka oo dhanna may wada gaadhin, soomi ka jabi maayo. Suurada labaad, tacaddaa bihimaa, waxay ku yimaadeen khalad isaguu galay bay ku yimaadeen, oo dee khamri buu ogaanu cabbay, markaasuu sirkhaamay, soomkiisu wuu jabaya. Ama wax lagu miir doorsoomaabuu ogaan u isticmaalay isagoo sooman, soomkiisu wuu jabaya walow maalinkao dhanba yaana caam yeelinay. Suurada saddexaadna, mabuu wuxuu ku xadgudbay kumay iman oo uu ku khaldanaayo uu ku dembaabay, labadan midna kuma iman, laakiin maalinkii o dhan buu sirkhaansanaa waaga berigiisi ilaa gabaldhici. Sukriga loo jeedaana waa ka uu ka dhashay ikhtilaal aqwaal walafcaal, oo hadaladiisi iyo ficiladiisi toona iskumay toosnayn maalinkai o dhan, ama maalinkai o dhan buu miir doorsoonaa oo marnaba ma soo miiraabin, soomkiisu wuu jabaya. Wathaaminu waa riddatu weeye, waa inuu gaaloobo, diintii uu ka baxo isagoo sooman. Wataasicuna alxaydu weeye, gabadhiina xaydo. Walcaashiruna annifaas weeye, walo wakti yar baa dhacaane. Walxaadi cashar alwilaadatu weeye, gabadhii oo sooman ayaa umushay, walow dhiigba yaanu ka imane, soomkeedu wuu jabayaa. Alictikaafu waa in yar waan iska raacinayna insha allah. Oo ictikaafka soomka dabadii bay sheegaan, waayo tawaabicdiisu ka mid yihi. Waxa soomka ujeeddada laga leeyay, ictikaafka ujeeddada laga leeyay baa isku mid a, oo labadaba ujeeddada laga leeyay waa in nafta shahawaadkeedii laga celiyo, waxyaabay doonaysa ay jeclayd. Waa ta labaadee, waxyaabaha soomka buriyaa ictikaafkana way buriyaan. Waa ta saddexaade, waxaa soomka loo daba dhigay lianna yusanu lilmuctakifi asiyaam, qofku isagoo sooman inuu ictikaafo ayaa sunna ah, laakiin ictikaafka soom shardi uma aha, oo qofku isagoon ictikaafsanayn, isagoon soomanayn ayuu ictikaafi karaa. Alictikaafu luqatan ay fi luqati alcarab waa allubth, waa nagaanshaha iyo luzuumu shay, xabsu nafsi caleyh, shay in la laazimo oo la joogteeyo oo nafta lagu dul xidho, khayr iyo sharkuu doonaya ba ha noqday, kaasi carabi ictikaaf u taqaan. Oo faatow calaa qowmi yackufuuna calaa asnaami lahum ma hadihi الtamaathiil alati antum laha caakifuun. Ictikaafkan cibaadadana waxaa ictikaaf loo yidhi lanna qofki wuxuu laazimayaa oo joogitaankiisa uu joogteynayaa masaajidka oo halka ku ictikaafaya. Wahuwa ictikaafku sharcan ay fi sharci waa allubthu, waa nagaanshaha yani xaqiiqada ah ama xukumka ah, oo hadduu masaajidka dhex noqnoqonayo xaqiiqatan qof negi maaha, waa ka socsocda, laakiin xukman buu mid negi u yahay.
Fi lmasjidi masaajidka lagu nagaado. Masaajid maxaa la idhaha? Maa waqafahu lwaaqifu masjidan, waa qofkaa waqfiyey wuxuu masaajidaan waqfiyey, ha dhisnaan ma ha dhisnaan, meel bannaan u doonayaa noqdo. Min shaksin nagaanshahaasoo qof yani xaggii ka yimi makhsuusin gaara, oo dadka oo dhan joogista ay masaajidka joogaan ictikaaf ma noqdo, dad gaara ayuunbaa joogistooda masaajidka ay joogaan ictikaaf u noqdo. Oo shaksiga makhsuuska horta waa muslim, dee gaal ka ansixi maayo. Muslimka mumayiska ah, mid garaad la ah, kii waalaa iyo kii yaraan garaadsanayo ictikaaf joogistoodu noqon mayso. Alkhaali can alxadath alakbar, waa shaksiga ka maran xadathulakbar, oo gabadhii xaydka lahayd, tii nifaaska lahayd, junubkii, ictikaaf kama ansaxaya kuwa. Waayo masaajidka inay joogaan baama loo ogolayn. Biniyatin ay makhsuusa, niyo gaarana lagu joogo, niyada gaarkoo ah in uu niyeysto joogista masaajidka uu joogayo inuu Ilaahay ku caabudo. Haddana niyadaas jirin masaajidka imika inagu maqrib ilaa cishaay baynu joognaa sooma, haddaana dee niyeysan ictikaaf, ictikaaf noqon mayso joogistaadaas. Waay marka meelaan masaajidaan ictikaaf kuma ansaxayo, wa antum caakifuuna fi lmasaajid ayuu uhi Ilaahay. Nebiguna meelaan masaajidan kuma ictikaafin, xataa dumarka meesha gurigooda ka mid ee ay salaada u diyaarsadeen kuma ictikaafi karaan. Ictikaafku marka waa sunne muakada, wuxuu waajib noqdaa un haddii lagu nadro. Wakti aan Ramadaanin baa la ictikaafi karaa, Ramadaan baa si ayay sunanimadiisu sii adkaata, xaaraan buu noqdaa mararka qaarkood ictikaafku. Wayo yaxrumu cala almar'ati low ictakafat bigayri idni zawjiha, nin bay leedahay ninkeedina uma ogolaan, taladeeda iska maroorsato oo iska ictikaaftay ninkii oo aan u fasixin, ma ansaxayo ictikaafkeed, waa xaaraanba. Inay baxda guriga ka baxdaaba xaaraan. Makruuhna wuu noqdaayo dumarka shabadaha ee quruxda badan ictikaafkoodu waa makruuh bay yidhahdaan, walow raggoodu haba ogolaadaanbe. Mubaax ma noqdaa? Maya, waa cibaada, cibaadada mubaax ma noqoto. Arkaanu ictikaaf haddaba, ictikaafka tiirarkiisa, ashyaa ictikaafka laftiisa ka mida la-aantoodna aanu ansaxayn, arbacatun waa afar. Alawal muctakifun, waa qof ictikaafsan horta waa in la helo. Shardigiisuna waa inuu muslim noqdo, mumayis oo wax kala garanaya, ka maran waxyaabaha masaajidka joogistiisa u diidayo, alxadath alakbarkiya. Wamuctakafun fiihi, shardiga rukunka labaad waa kala ictikaafaya dhexdiisa, oo waa masaajidka, meel la hubo inay masaajid tahay ama loo malaynayo inay masaajid tahay. Meel aan masaajid aan ictikaaf ku ansixi maayo. Wa lubthun, wathaalithu lubthun waa nagaansho, wax lagu magacaabo nagaansho, iqaama. Waxaa shardiya yani waa joogistii masaajidka la joogaya dhexdiisa, waa in la joogo طuma'niinadii rukuucda iyo sujuudda iyo in ka badan waa in la joogo. Qadru subxaana allah, qadar subxaana allah la idhahdo ugu yaraan waa in la joogo. Hala dhex socsocdo masaajidka ama hala dhex fadhiyo ama hala taagnaado. Waay marka waktigaa yar haddaad ictikaaf u niyooto ictikaaf u noqonaya wey, oo shareecadu xad uma yeelin. Waraabicuna niyatun weeye. Marka ictikaafka la bilaabayo bilowgiisa iyo niyadu waa inay xidhiidhsan yihin, iqtiraan baa loo shardiya. Mubطilaat lictikaaf, waxyaabaha ictikaafka buriya. Marka ictikaafku waa laba oo ictikaafka waajibka oo ah ka uu ku nadray, muddada uu ku nadray masaajidka kama bixi karo ilaa lixaaja mooyaane. Hadduu ku nadray muddo mutataabic oo xidhiidhsanna, hadduu baxo xaaja la'aan ictikaafkiisa uu kala go'ayo, waa inu dib u soo bilaabo. Lakiin ictikaafkan iska sunnaha ah ee tusaale ahaan 10ka dambe dadka qaar ay ictikaafaan, isaga mamnuuc maaha qofku inuu baxo, yacanaa Hadduu bilaa xaajo baxo, wax ka kala go'ayo de isagu uu soo bilaabaya ma jirto. Ictikaaf sunaa buu ku jiraabe. Markuu masaajidka joogana waa muctakif, markuu baxana bilaa xaajana ictikaafkii wuu ka baxay. Hadduu doonayo inuu dib ugu soo noqdo, niye cusub waa inu la yimaado. Dadka qaar baa u qaata tobanka dambe iyagoon ku nadrin, hadday niyeystaan inay tobanka dambe ictikaafaan, inay waajib ku tahay inay masaajidka un joogaan oo aanay bixinba. Hadday baxaanna ictikaaf ka kala go'ayo. Kaas waa ictikaafka waajibka qofku uu ku nadro, weliba si mutataabica ugu nadro, si israacsan. Mubطilaat lictikaaf, waxyaabaha ictikaafka buriyaa, sabcatun waa toddoba. Alawal wathani aljunuun wawaalidi walighmaa, iyo miir doorsoonka, almutacadi bisababihima wey. Waa haddii sabab uu ku khaldan yahay oo uu ku dembaabay ay ku yimaadeen. Haddaanay taa ku iman, tataabucii ma jarayaan, laakiin intaa uu waalay ama miir doorsan yahay loo xisaabin maayo, masaajidkaaba dhex joogabe. Wathaalithuna asukr, waa sirkhaamitaanka uu ku dembaabay, laakiin haddaanu ku dembaabin ictikaafkiisii ma jabayo. Waraabicuna alxaydu ay wanifaasu, waa xaydka iyo nifaaska, iyaguna waa burinayaan. Waalkhaamisuna waa ariddatu, waa gaalowga, isagoo ictikaafsan buu diintii ka baxay, ictikaafkiisi wuu buray. Wasaadisuna aljanaabatu weeye, allatii taasoo tufairu saa'ima, qofka sooman afursiinaysa, macnaa soomka ka jebinaysa. Waa tee? De waa janaabo ku timid jimaac, galmo, camdan uu u sameeyey, maca alcilmi biاtaxriimi walikhtiyaar, isagoo garanayna xaaraantay, aan laguna khasbin. Ama waa janaabo ku timi mubaasharo, shahwa ay la socoto maxaarimtiisa, ama aanay shahwa la socon oo gayr almaxaarima. Marka janaabada aan soomka jebinahayn ictikaafka ma buriso. Hadduu dee riyoodo tusaalahaan masaajidka isagoo dhex hurdo, ictikaafka ka buri maayo, si aanay soomkaba u burin. Ama eegmo ama fikir ku timaada. Wasaabicuna alkhuruuju, waa bixitaanka jidhkiisii oo dhami masaajidkii ka baxo, min almasjid uu ka baxo bilaa cudur, cudurdaar la'aan uu baxo, oo qof inuu iska soo booqdo, ama qof inuu qof xanuunsan inuu soo booqdo, ama qof yimi inuu tago, ama weyse uu masaajidka ka helayo tusaale ahaan, ama salaat ljanaasa. Hadduu ictikaafku sunno yahay, markaa cudurdaar la'aanna masaajidkii uu ka baxay, intii horaa ansaxaysa oo intii hore way burtay lama odhanayo. Inuu soo noqdaana waajib kuma aha, da la soco. Hadduu soo noqdona dee markaasuu ictikaaf cusub niyeysanaya. Hadduuse ictikaafku yahay mid waajibo uu ku nadray muddo mucayana, labuu kala noqonaya: inuu muddadaasi maalmahaasi tataabuc ugu nadray, 5 maalmoodoo isku xiga, 10 maalmoodoo isku xiga, tataabucii baa meesha ka baxaya, israacsanaantii. Inuu soo noqdaana waajib bay ku noqonaysaa, ile uu ku nadreeye, dibna wuu usoo bilaabaya. Haddaanay mutataabic ahayna, maalmo israacsan aanu ku nadrinna, inuu soo noqdo horta waajib bay ku tahy de ilaa maalmi uu dhammaynayo, laakiin intii hore ka kala go'i mayso, intii hore ku dul dhisaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.